Barnaamijyaad ma jiraa jeceshihiin inaad sameysaan oo ilmaha yar oo idinku yar oo idinku xiran oo kale ay ka faa'idi karaan?
Oo ilmaha nagu Yee, way jiraan.
Waay. Waay, su'aalaha fani baa kugu soo aadoy.
Qosole ka bilaawaysaa.
Su'aalaha fani baa kugu soo aadoy.
Ii soo wareejiyay banooni waa daalay.
Maadaama aad iskuul dhigataan, habka ardayda wax loo baro, wax aad jeceshihiin aad ka bedeshiin aad dhihi laheedeen haddii abkaas wax noola bari lahaa waddankeena horumar uu sameyn lahaa ama ilmaha si fiican wax u baran lahaayeen, ma jirtaa?
Waa jiraa.
Okay, maxaa ka mid ah?
Aabaheygana waxaa waay qof aad u shactaro badan. Shactaro badan hadirta haddaa isbaratiinba.
Haddee been sheegtidna moodaa joogto ay qabana miya? Okay.
Igu bilaab.
Iyadoo soo bilaaba.
Ha.
Haye moodo, soo dhawow.
Hooyadeeda waxay ahayd riyadeeda mar uun inay caan noqoto. Markaas anagaa riyadeena u rumeynay, iidaa nagu dhiirigelisay, iidii aabo inaan caan noqono, iidaa nagu dhiirigelisay. Aad aan ugu mahadcelinaa, mahadsantihiin.
Barnaamijyaad ma jiraa jeceshihiin inaad sameysaan oo ilmaha yar oo idinku yar oo idinku xiran oo kale ay ka faa'idi karaan?
Oo ilmaha nagu Yee, way jiraan. Sida hadirta ilmaha hadirta Soomaaliya oo qurbaha ku nool badanaa af Soomaaliga waa ku culus yahay. Anaga hadda inta badan haddayna daawadaan hadirta hadda way jiraan ilmo qurbo na daawadaan. Haddii anaga hadda na daawadaan luuqadda Soomaaliya soob way baranayaan.
Okay, so marka ilmaha inta badan yani af Soomaaliga u faa'iideysaan.
Haa, af Soomaaliya u faa'iideysano si luuqadooda hadirtaan luuqadooda hooyo si uga hadli karaan. Qof hadirtaan luuqadiisa hooyo aan hadli karin ceeb waayebo.
Okay, Noofa su'aal basiid weydiina Noof.
Maya.
Hurdo waan ku qabatay. Hay, luqadda Soomaaliga si fiican ma qori kartaa? Okay, marka abaa inay ku barto waa ma moodo ya. So marka waxbarashada ay sheegaysaa qayb ka tahay, marka waxaa ka bilaabaysaa Noof in af Soomaali si fiican u bartid.
Diyaar waay.
Okay, lacagta ugu badneed oo hooyada aa gift ahaan u sii surprise aa laga rabaa.
Lacagta ugu
Ma su'aasha la weydiiyey boqolkiiba iga keentay anaa qoslooyo. Waay waay, su'aalaha fani baa kugu soo aadoy.
Qosole ka bilaawaysaa.
Su'aalaha fani baa kugu soo aadoy. Okay.
Hay, wadba.
Lacagta ugu badneed oo surprise oo hooyada aa ku siisaa laga rabaa.
Surprise.
Ah.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Lacagta ugu badneed oo surprise oo hooyada aa ku siisaa laga rabaa.
Surprise.
Ah. Haddee been sheegtidna moodaa joogto ay qabana miya? Okay.
Igu bilaab.
Iyadoo soo bilaaba.
Ha.
Haye moodo, soo dhawow. Haye.
Lacagta ugu badan
Ah.
oo anaga oo aa shaqeyno hooyo aa siine maho.
Ah.
Lacag gaarayso 8,000.
Okay, ah, hooyo surprise u siiseen.
Aa siine, iidaa siine.
Iyadaa siiseen, very good. Okay, marka isku mid leetihiin, marka su'aasha hal qof hadduu ka jawaabo.
Haa.
Okay. Waxyaabo aad neceb tihiin oo ilmaha hadda da'diin oo kale ay sameeyaan oo aas leedihiin waddankeena Soomaaliya ilmahaas inay waxaas sameeyaan kuma fiicnin, inay iska bedelaan waaye, hal iyo laba wax oo maskaxdiina ku jira ma jiraa? Oo inta badan iskoolaa dhigataa, dugsiyaa soo dhigateen, wax badanaa aragtiin bulshada, banaanka aadiin, ilmo badan oo da'diina aadna kulantiin. Marka ma jiraa, maadaama waddankeena la rabo inuu isbeddel fiican sameeyo oo ilmaha ay horumaraan, wax bartaan la sameeyo, wax ma jiraa advice ah oo ilmaha aad sii leedeen leed waxaas iska dhaafa, waxaas u soo wareegsada?
Okay, haa, waa jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Hadartaan waxaa jira dad hadartaan social media kusoo direen oo caruur ah, laakiin waxay ku dhaqmayaan wax fiican ma ahan, wax la sheegi karana ma ahan. Waxaa dhihi lahaa hadartaan way is og yihiin iyagana ka hadlayo. Waxaa dhihi lahaa inaan dad muslimiin aad tihiin, diinta muslimka aa kusoo laabataan. Diinta muslimka hal lug ugu jiro, hal lugna banaanka u taalaa, ma fiicna. Marka in labada lug hal mar aa wada gashato mise aa kawada baxdaa, ma fahamtay? Marka wax fiican inaad soo gudbiso misebna aanan soo duubin wax social media aaba ka joogtabo.
Aa ka joogto, okay.
Aa kula tali lahaa oo wax fiican aad soo gudbiso, aana is asturto, Sidii iyo qaabka iyo wax dhan ay isku joojisaan.
Okay, Maya, maxaa ku daree?
Waxaa ku dari lahaa aniga inta isu fadhiisa isla yaabanahayba su-aasha markaa is dhaho, markii la weydiiyo qofka seegayso maskaxda Kusii qabsana, markii aniga isoo gaaro su-aasha way dhumuusa, jawaabta way dhumuusaa.
Jawaabta haysaa. Maxaa jire?
Hay, jawaabta hadda khad waa lagaa rabaa, ma lagaa yeelaa jawaabtan?
Hadda jawaabtan waa lagaa rabaa, ma lagaa yeelaya?
Se ii soo wareejiyeys banooni waa daalay.
Haa, waxaa ku talin lahaa ilmaha markay oo ku social media ku jiro markaa hadlayso.
Haa, ku social
Because everyone, ilmaha dhan Soomaalida, dhaqanka oo Soomaalida ilmaha.
Waxaa dhihi lahaa intee aad hadba baranayay.
Hay, ane.
Ku daree.
Haa.
Okay.
Kow horta waxbarashada, kow horta inaa bartid horta sida buug loo aqrin karo. Buugaagta kow inaa Akhrisataa buugaagta horta kuwa waxbarashada horta waa la aqriyaa, kow gooni waaye, laakiin buugaagta caadiga, sheekooyinka kow inaa akhrisataa muhiimad gaari kuu leeyahay.
Qoraalka, waxbarashada.
Labo, waa inaa buugaagta diinta aa akhrisataa, safina salaadka iyo waxaas oo dhan.
Safinatu Najaa.
Waxaas dhan inaa akhrisataa, hadhowta waa ku anfacaysaa markaad weynaatid iyo haddaba waa ku anfacaysaa. Waxaa rajey lahaa inaa waxaa kula talin lahaa aa qaadatid aana ku dadaashid.
At least si qofka oo diinta wax uga barto, beri nafsadiisa u badbaadiyo.
Buugaagta caadiga oo sheekooyinka oo si u fahmo oo hadhowta dad hadda meel markay tagi karaan.
Advice fiican, waana fiican waay.
Haddirtaan dad waxaa jiraan oo dadka hortood markay tagaan aan ka hadli karin, laakiin haddirtaan buug haddaa qabsatid oo akhrisid oo akhrisid, hadhowta ma ku dhaweyso, caadi dadka hortood waa tagi kartaa, waa ka hadli kartaa caadi waxaas.
Okay, communication skillskaaga u fiicnaana.
Haa.
Okay. Aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa su-aala waa gabagabeyneynaa. Maadaama aad iskuul dhigataan, habka ardayda wax loo baro, wax aad jeceshihiin aad ka bedeshiin aad dhihi lahaydeen haddii abkaas wax noola bari lahaa waddankeena horumar uu sameyn lahaa ama ilmaha si fiican wax u baran lahaayeen, ma jirtaa?
Waa jiraa.
Okay, maxaa ka mid ah?
Hadirtaan horta luuqadda Ingiliishka horta wadamada dhan faaro ku yahay, wadamada luuqadka loo iskugu fahmi karo Ingiliishka waay maaha. Hadirtaan marka Soomaaliya marka la joogo shan maado haa sax, shan maadaa Soomaali ah.
Af Soomaali ah.
Haa, af Soomaali, luuqadda Soomaali ah. Waxaa kula talin lahaa shantaas maado in hal maado keliya Soomaali laga dhigo, inta kale ay ku baxaan Ingiliish iyo Carabi. Inta Ingiriishka horta luuqad Carabi waa fiican horta, dhanka diinteena waa u fiican tahay. Ingiriishkana waa wadan walba hadda aad tagtid luuqadda aad kula fahmi kartid dadka oo faarolka ah. Marka waxaa tali lahaa hal maado keliya in Soomaali laga dhigo, maadooyin kalena English iyo Carabi, mise laba maado Carabi caadi waa, laakiin inta kale English laga dhigo.
English laga dhigo. English laga dhigo. Si yacni oo communicate dadka adduunka ay ula qabsadaan ka wadaa. Okay, adi maxaa ku daray adigana?
Ani sidii muddo sheegtale.
Okay, wax kaloo aad ku daraysid ma jiro? Maxaa kugu dhiirigeliyey mooda inaa caan noqotid? Inaa caan noqotid maxaa kugu dhiirigeliyey?
Hooyaa igu dhiirigelisay inaa caan noqdo. Marka awal markaa yareen ma xasuustii, waa iga baabaaday video. Markaas awal waxay ahayn video shactara soo dhigi jirnay. Hooyo aabaa nagu dhiirigeliyay. Aabaheygana waxaa waay qof aad u shactaro badan, shactaro badan. Hadirta haddaa isbartiinba.
Yani qof aad u furfuran oo aad u sheekeynayo.
Sheekeynaya, haddana qosolku kaa dhameyna. Marka anaga markaa imaan jirnay oo TikTok markaa soo galayno, shactaradii asaa aa noo soo sheegi jiray, waxaa soo duubayno, kadib social media soo duubi jirnay. Saasaa dadka ugu qosolsiin jirnay oo u shactaray jirnay. Hooyo aabaa nagu dhiirigeliya marka inaa heerkaa maanta aa gaarno. Aadaa nagu mahadcelinaa, thank you.
Okay, anina sidoo kale waa mahad celinaynaa dhammaanteen. Hayad, wax kale maan ku daray?
Ani hooyadeeda waxay ahayd riyadeeda mar un inay caan noqoto. Markaas anagaa riyadeena u rumeynay, iidaa nagu dhiirigelisay, iidii aabo inay caan noqono, iigaa nagu dhiirigelisay. Aad aan ugu mahad celinaa, mahadsantihiin.
Okay, aada u mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Nova su-aasha ugu dambeysa weydiinaynaa. Abti, ma jeceshahay inaa caan noqotid? Okay, qaybtee jeceshahay inaad soo sameysid? Content noocee ah? Video madadaalo, waxbarasho, maxaa jeceshahay inaad soo gudbisid?
Waxbarasho.
Waxbarasho, okay. Aada u mahadsantihiin dhammaantiinba, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale.
Marka waa mar kale iyo aragti dambo. Barnaamijkeena wuxuu ahaa barnaamijkii shopping iyo sheeko. Shoppingkeen maanta waa hormarsanay, sheekadii noo daba maraysay. Waxaan rajeynaa kulankii iyo kulan dambe oo kheer qabo insha Allah inaan isugu nimaadno.
Maxaad uga tegaysiin shirkadda Fast Drop iyo tiimkeeda?
Kulan dambe oo xiise leh.
Fastdrop.so waa mustaqbalka dukaamaysiga iyo deliveriga Soomaaliya. Dalba maanta oo hel berri.